Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waa aniga Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan lagu wadaago airdrop oo lagu heli karo ilaa $400 ah iyo in ka badan. Fikradan waxaa marka fikrad cusub waaye, soo kalena projectiga wuu cusub yahay. Marka experiment ayaa sameynaynaa, arkeyna 400 haddaa heleyno iyo haddii kale. Marka threadkaniti ayaa isla akhrinaynaa. Wuxuu ka kooban yahay lix ayuu ka kooban yahay projectkan. Marka project cusub waaye, waxay qaybinayen marka airdrop ayay qaybinoyin. Waa hagaag. Sidee marka aan u qayb qaadan karaa airdropkaniti? Airdropkaniti saa ujeeda waaye, coinan oo dhab ah ayaa lagu soo diraa. Coinkan waxaa la yihahdaa Air ayaa la yihahdaa. Walletkaaga ayuu kugu soo dhacaa. Keliya waxa waaye code lagu siinaa, code ayay qaybinoyin. Codekaasid marka markii lagu siiyo, waxaa kow inaad ku qortid qoraal Twitterka, kadibna waxaa waaye codekaasid ayaa lagu siinaa. Sidoo kalena waxaa waaye coinkana isla markii waa trade gareyn kartaa, waa iibsan kartaa, waa sell gareyn kartaa. Siduu u shaqeeya marka codekana sidee loo helaa? So codeka saad u heshid, waxaa u baahan tahay in oo trade aad ka qortid. Tradekii trade haddaa samaysid, trade waxaa la qoraalka hadda aan akhrino camal, dhowr tweet ama dhowr qoraal oo isku xigo. Kan haddii samaysid tradekaniti, waxaa ku helaysaa laba quote ayaa ku helaysaa. Haddii post aad dhahday short tweet oo waxaa kasoo qortid, hal quote ayaa helaysaa. Haddii quote aad dhahdid, 0.5 quote ayaa helaysaa. Sidoo kalena hubi in aad post gareysid qoraal oo quality leh, copy paste sameynina dhaheen, qoraal quality sameyso. Sidoo kale meesha waxaan ka arkanaa nidaamka si u shaqeeyaan. Quote waa kana. Post haddii sameysaa la helay, haddii trade aad sameysidna laba ayaa helaysaa. Intan wuxuu ku tusinaa Airka wuxuu u dhigmado 400 ilaa 600 oo dollar ah waaye. Ma u baahnid application, ma u baahnid inaa waxaad sugtid. Isla marka waxa waaye walletkaaga ayay kugu soo dhaceysaa. Marka sida u helaa codeka? Codeka waxaa u baahan tahay inaad tagtid website code, walletkaaga ku xirtid, kadibna codeka gelisid. Coinanka waxa walletkaaga ayaa ka arki doontaa. So haddii rabto waa haysan kartaa, haddii rabtidna waa sell gareyn kartaa. So marka waa isla sameyneynaa step by step. Hadda waxa waaye qoraalka waa akhrisanay, xeydna laga rabana waa fahnay. Ko waxaana laga rabaa marka in aan sameyno trade. Inaan sameyno trade markasta aad rabno inaan sameyno, waxa waaye waa qoraal iyo sawirooyin inaad diyaarsano. Sawirooyin ayaa diyaarsanaysaa, sawirooyinkan intaad soo degsan kartaa ama sawirooyin kale raaday projecti magaciisi. Kadibna waxa waaye sawirooyinkaasiti lasoo deg. Marka sawirooyinka intaan lasoo degin, waxaa taabanayna horta projecti naftirkiisi. ethereum.os ayaa la yirahdaa, /os. Follow ayaa dhehenaa inaan ku xirnaana waaye. Marka tweet ayaa hadda qoreynaa. Tweetkaasi marka ayaga ayaan ku mention gareynaynaa. Waa hagaagsaa. Tweet aa qortid ama thread aa qortid, waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay post. Post waxaa waaye marka markaa qoraal aa qoraysid. So hadda waxaan rabnaa marka thread inaan sameyno ama qoraal oo isku xigo in aan sameyno. Marka aniga already qoraalka waxa waaye wuu ii diyaarsan yahay. Waxaa u dhiibi kartaa ChatGPT aa u dhiibi kartaa, waxaa u dhiibi kartaa Manus. Manus asigana waxa waaye waa mid aad u fiican. Ana qoraalkeyga waa kana. Marka way diyaarsan yihiin. Sidoo kale qoraalku way diyaarsan yahay, waa kana. Copy ayaa leeyahay, copy ayaa leeyahay, copy ayaa leeyahay, sidoo kalena copy ayaa leeyahay, iyo midka ugu dambeyso midkanit copy ayaa leeyahay. Qoraalkanit marka waa qoraal oo af Soomaali ah. Marka qofka ugu horeeya waaye oo af Soomaali ku qorayo, arkeen naftirkiisa haddii luqadda oo Soomaaliga ah ee aqoonsanayo iyo haddii kale. Marka waxaana laga rabaa marka inaan qorno thread, inaan qorno. Marka threadkan waa kana. Manus ayaa u dhiibi, ChatGPT wuu adkeeyey. Kadibna waxaa waaye Manus ayaa u dhiibi. Manusna waxaa waaye uu ku fiican dhankaasiti. Saa ujeedna waxaa qoraalkaniti ayuu inoo sameeyey. Waxaa waaye thread koowaad, thread labaad, thread saddexaad, afraad, shanaad, lixaad. Ani marka intii ugu muhiimsan ayaa ka qaatay. Kadibna waxaa waaye Twitterkaaga ayaa imaanaysaa. Halkan marka waxaa post gareynaysaa qoraalada aad soo diyaarsatay. Marka qoraalada halkaniti ayay igu jiraan, kullu ay koobiyeysan tahay. Marka midka ugu horeeya ayaa ka bilaabaa. Midka marka hadda waxa waaye saa ujeedno qoraalka ugu horeeya waaye. Ma umaleynaysaa inaad kasbanayso $400 ah iyo wax ka badan adigoon waxaan sameynin mashruuc oo alpha ah waaye? Marka qoraalkaniti qofka wuu interest gareynaa, waxa waaye wuu akhrisanaa. Kadib maxaa ku dari karnaa? Emojiyaal ayaa ku dari karnaa oo shocking ah ama dib ah ku dari karnaa si oo qoraal soo jiito oo u noqdo. Marka hadda waxaan raadineynaa emoji ayaa raadineynaa. Midkanid camal ayaa qori karnaa. Projectanid rumiya waxa oo shocking camal ah waaye. Kadib waxaa waaye midkanid wuxuu uu mathalaa in thread uu yahay ama qoraal dheer uu yahay. Marka kan aan ka bilaawno. Kadib waxaan ku dareynaa marka Calaamadaniti pluska ayaa ku dhufaneynaa, ama haddaan rabno xataa sawir ayaa raacsin karnaa sida dadka ay u arkaan. Marka waxaa ku dhufaneynaa meeshaaniti oo sawirada ayaa ku dhufaneynaa. Kadibna waxa waaye waxaa dooranaynaa sawir oo soo diyaarsanay. Waxaa jirto meeshaaniti downloadska, waxaa inoo diyaarsan sawirooyinka aan diyaarsanay. Waxaa kasoo degsan kartaa meesha ayaa kasoo degsan kartaa. Haddii kalena waxa waaye waxay raadinaysaa ama ChatGPT xataa u dhiibi kartaa. Waxaad leedahay sawir iyo soo sawir kacmal ayaa u dhiibaysaa. Open ayaa leenahay. Waxaa ku qoran marka midkaaniti lacagta ayaa ku qoran $400 ah iyo Ethereum OS projecti magaciisa waaye. Kadibna waxa waaye calaamadaniti pluska ayaa ku dhufaneynaa. Marka kan waxaa marka threadka labaad waaye, qoraalka labaad. Qoraalka labaad marka asagana waxaa waaye inoo diyaarsan yahay. Keliya waxa waa soo qaadanaa, kan maaha, midkanit waaye. Marka mashruuc bilowgiis waaye. So midkanit marka wuxuu noo sheegaa mashruuc wiil bilowgiis waaye. Maanta waxaa uga hadlaya marka ugu horeeyay, sababtaa projectiga uu soo jiitay. Sidoo kalena $400 ah airdrop ayay qeybin doonaan. Sidoo kalena waxa waaye waxa unique ah waaye, fikradiisii way cusub tahay. Marka sawir kale ayaa raacsinaa. Waxaa fiirnaa marka sawir kale oo meeshaaniti ku jirto. Okay, earn midkan form ETH OS ayaa gelinaa. Marka macnaha hadda waxaa marka qoraalkaniti taxi wataa, taxigan qoraal wataa, taxiganiti qoraalkaniti sawir uu wataa. So mid walba waxa waaye sawir ayuu wataa. Marka kadib calaamad pluska ayaa ku dhufanaa. Waxaa rabaa thread kale inaad sii qoro oo saddexaad. Marka meeshaan ayaa ku dhufanaa. Kadibna waxaa waaye midka saddexaad ayaa raadinaa. Kow, labo, saddex waa fikradda oo projectiganiti. Projectigi muxuu yahay? Projectiganiti waxaa marka waa application oo crypto ah. Weligan bilowgiis ayuu ku jiraa, micnaha wax hore ma wax cusub. Sidoo kalena waxaa waaye waxaa ku kasban kartaa coinan Air la dhahayo. Shalay ayay soo launch gareeyeen coinankood. Marka sidoo kalena waxaa ku helaysaa coin EOS. Hadhow mustaqbalka waxaa ku heli kartaa coin Ethereum ah. Midkaan sawir la'aan hataa waa ku dhaafi karnaa. Kadib waxaa kusoo qora calaamadaniti oo pluska ayaa ku dhufanaa. Markaa ku dhufta calaamada pluska, midka saddexaad waxa waaye already waa gelinay. Hadda midka afraad ayaa usii gudbaynaa. Midka afraad waa kana: kow, lamo, saddex, afar. Midkaan waaye. Wax dheeraad ah haddii aad rabtid, say GM waxa waaye asigana qaab aad ku heli kartid coinsyo. Waxa waaye midkanit waaye. Waxaa ku qoran say GM, micnaha good morning inaad dhahdid. Hoos haddaa u degno arki karnaa say GM. Okay, trade waxa waaye wuu iswataa. Hadda marka waxaa raacsinaynaa mid kale. Waxaa kusii dooranaynaa mid shanaad. Waxaa dheeri ah iyo sida loo sameeyo. So marka midkanito ayaa kusii dhufanaynaa. Markaa kusii dhufano, wuxuu noo sheegaa marka sida aan uga qayb qaadan lahayn. So space ayaa udhexaysiinaynaa. Okay, hadda marka waxaa aragnaa sida loo helayo. Kow, mashruuc waxaa u baahan tahay in trade aad ka qortid saa codeka aa u heshid. Marka tradekana waa qoranaa. Adin talaabooyinkan leeraac waxaad adeegsan kartaa ChatGPT ama Manus, asigaa kaa caawinayo. Qoraalkaniti qaabka liiga dhigaa leedahay, wax yar ka bedelkii hataa isticmaali kartaa, laakiin copy paste hadhehno, wax yar ka bedel. Waa hagaag. Qoraalka markaa qortid, codea lagu siinaa. Marka codeka luuq ayay kugu soo dirayaan, ama haddii kale adiga naftirkaaga DM ayaa u diri kartaa. Tradekaaga way akhrisanayaan, kadib code ayay kuu soo dirayaan. Stepooyinkaasina waa sameynaynaa. Kadib pagekood ayaa tegeysaa. Markii codeka lagu siiyo, tradekaa qortay, codeaa kusoo dhacayo. Codeka marka website code ayaa tegeysaa. Kadib maxaa walletka ayaa ku xirnaysaa. Ku xidh jeebka ama ku xidh walletkaaga. Okay, kadibna waxaa waaye geli codeka. Codeka ayaa gelinaysaa. Kadibna waxaa waaye claim Air ayaa leedahay. Sidoo kale dhibcooyin dheeraad ah haddaa rabtid, CGM aa leedahay. Kadibna waxaa waaye ku celi 2 maalmood kadib, CGM dheh. Kadibna waxaa waaye GM ayaa sidaas ku dhahday. Sidoo kalena muuqaal ayaa raacsiinaa. Kana muuqaalkaneti video waaye. Open ayaa leeyahay. Sidoo kale wuxuu tusinaa walletka sida loo xirto, codeka loo geliyo, wax walbo. Video 32 second soconaya waaye. Kadib waxaa waaye hadda uu inoo diyaarsan yahay. Kadib waxaa dhehenaa marka post all ayaa dhehenaa. Okay, image uploaded. Okay, waa kana marka 100% noo buuxsamaday. Kadib waxaa leenahay post all. So waxaa fiirinaynaa in aan mention gareynay. Okay, waa inoo mention gareysan yahay. Kadib marka waxaa sameynaynaa post all ayaa leenahay. Hadda waxaa sameynaynaa postiga ayaa soo gelinoonaa barteen X. Dadka qaarkood markay arkaan waxa waaye way la yaabayaan, maxaa waaye kan, ma fahansana. Laakiin stepooyinka muuqaalka haddaa daawata, waxay si fiican ay u fahmaysaa. Qoraalkan sidoo kalena waa ku sharxaa martaa inaa kasbid micnaha $400 ah adigoona waxaad sameynin. Mashruuc alpha eh waaye. Project waxaa la yihahdaa Ethereum OS.
Ethereum OS ayaa la yirahdaa. Kadibna waxa waaye waa follow gareynaysaa saa wax walba aad ula socod waxay soo dhigaan. Sidoo kale mashruuc ayaa meesha inta aan ku sheegaa bilowgiis waaye, 400 ayaa ku heli kartaa coin ayaa heleysaa, si fikradiisana way cusub tahay. Marka projectin waxa waaye marka waa application oo crypto ah. Wuxuu rabaa dhow in oo projectyaal uu soo saaro sida Pump.fun camal, coinan meel lagu soo launch garey karo. Sidoo kale waxaa jirto xog kaloo muhiim ah, wareegya waaye. Marka wareegyooyin waaye, dhowr wareeg ayaa jirto oo dadka lagu siinayo marka air coinankaniti. Hadda wareega oo mar dhow ayuu bilowday, wareeg koowaad ama wareeg shanaad miyaa lagu jiraa. Wareeg walbana wuxuu soconaa 3 maalmood ayuu soconaa. Marka maalin maalinta labaad waaye, berit ayaa ka harsan wareeganiti uu dhamaanaa, wareeg kale ayaa ku xig. Total waxaa marka 11 wuxuu kamid yahay oo wareeg. Wareeg waxaan la dhahaa macnaha round waaye, 3 maalmood ayuu soconaa. Marka hadda tradekan waxa waaye wuu inoo diyaarsan yahay. Waxaa sameynaynaa marka waxaa qaadaynaa linkiga oo tradeka ayaa qaadanaa. Tradekan waxa waaye waa diyaarinay, wax walba okay waaye. Kadibna waxa waaye waa u direynaa sida aan hubin macnaha inuusan noqonin wax oo AI qori camal ama wax copy paste ah. Waxaad sameyn kartaa marka waxyaabaha oo lagu aqoonsan karo camal ayaa tirtiri kartaa. So hadda inta waxaa ku arkaa in oo points oo ku jirto points sidaasina waxa waaye ma fiicna. Marka waa tirtireynaa, waxaa ka dhiganaa qoraal oo caadi ah. Marka waxaa qoraalada ayaa ka tirtireynaa. Hadda marka tradeka ayaa edit dhehenaa. Waxaa taabaneynaa meeshaan inta ku qoran tahay more, kadibna waxaa raadinaynaa change who can reply, edit, view hidden replies, view analytic. Okay, editka nama tusayo. Waxaa ku lahaanaynaa profilekeena. Marka waxaa dhahaynaa meeshaan saddex dhibcood ayaa taabaneynaa. Okay, edit, remove highlights. Okay, editka nama tusayo, laakiin normal waxaa haysanaa in aan edit aan dhihi karno muddo oo gaarayso hal saacadood gudihiisi. So laakiin meeshaan nooma soo saarayo. Waxaa sameynaa marka okay, nooma soo saarayo, dhib male. Dhibcooyinkan waxa waaye oo ku dhaafi karna, waa arkeen haddii oo codekana siinayaan iyo haddii kale. Haddii kale waxa waaye kaasaa ka tireynaa, mid kale ayaa sameyn karnaa. Marka hadda waxaa sameynayna marka tradeka ayaa copy dhehaynaa, copy link. Kadibna waxaa sameynaynaa marka projectiga ayaa ku dhufaneynaa. Kadibna waxaa waaye luuqa ayaa u galeynaa. Meeshaan waaye luuqa, message ayaa dhehaysaa. Kadib waxaa waaye tradeka ayaa u direysaa. Meeshaan ku dhufo, kadibna waxaa waaye paste dheh. I can't wait to get the code ayaa leedahay. Waxaa u direysaa emoji ayaa u raacsiin kartaa. Kan u raacsiin karnaa. Okay, hadda marka waxaa ka sugeynaa teamka ayaa ka war sugeynaa in code inoo soo diraan. Code markii inoo soo diraan kadibna waxa waaye waa arkeenaa codekaaseti sida dhibcooyinka aan ugu heli lahayn. Marka stepooyinka sidaaseed waaye. Hadda marka waxaa ka sugeynaa teamka in oo code inoo soo diro. Luuq ayay noogu soo dirayaan, maybe waxaa laga yaabaa saacadooyin inay qaadan karto. Kadibna waa arkeynaa haddii oo aan ku guuleysaneyn in helaan 400 iyo haddii kale. Sidoo kale waxaa rabaa adinkan inaa la qadaysin. Marka waa muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa haddii hadda codeka ay ii soo diraan. Marka ila socda.